Ilaahay uu kuu diiday. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamun calayh, waxaan ka naxsanahay oo aan ka murugaysanahay gabdho gadaal imaan doona aakhiru zamaanka oo diracyo khafiifa qaadan doona oo bannaanka ku soo bixi doona, ayagoo luquntooda la arkaayo, timahooda la arkaayo, gacmahooda la arkaayo. Gabdha noocaasaa imaan doonuu rasuulku yidhi salawaatullaahi wasalaamun calayh. Way iilan yihiin oo xaqay ka leexdeen, dadkiina xaqay ka leexinayaan. Gabdhaha noocaasa ha la wacdiyo, xaqa ha loo sheego, hadday diidaanna ha la lacnado. Maxaa yeelay malcuunin waaye, waa kuwa la lacnaday. Jannada Ilaahay inay galaan iska dhaaf buu rasuulku yidhi, wallaahan ku dhaarta inaysan carabteeda helaynin. 500 oo sano meel loo socdo ayaa jannada carabteeda laga helaa. Xataa haddii la geeyo naagtaan la heli mayso, mana arkayso jannada carabteeda. Rasuulku wuxuu yidhi silsiladooyin 70 dhudhun ah oo dhudhunka malaga ah oo naarta laga soo bixiyey ayaan arki doonaa, ayadoo afka laga geliyey gadaalna looga soo bixiyey, malaa'igta ay jiidayaan, cadaabkana loo sii wado. Waa ii qaylinayaan, yaa Muxamed, yaa Muxamed ayay dhihi doonaan. Intaan gadaal u fiiriyaan leeyahay, ha ila hadlina, diinta waa idin soo gaarsiiyey. Ha ila hadlina, waa idin sheegay xaqa. Ha ila hadlina, wax kastoo xaq ah horay ayaan idinkugu soo tilmaamay. Waxaan arki doonaa ayaga oo darkayga agtiisa jooga oo la jiidaayo oo hasha baadida ah marka halaha kale ay soo dhex gasho sida looga raacdaynayo oo kale loo raacdayn doono. Mar alla markay ii wacdaan waxaan u malaynayaa dad fiicfiican inay yihiin, maxaa yeele ummatu Maxamed bay ahaayeen, ummaddeeday ka mid ahaayeen. Ilaahan kala hadlaa marka hore ayuu yidhi. Markaasaan leeyahay, Ilaahayo, kuwaa qoomkaygay ka mid yihiin, kuwaa dadkaygay ka mid yihiin, ee maxaa dhacay? Ilaahay wuxuu igu leeyahay, adiga gadaasha ayay diinta ku cayaareen, kama aysan sulin inay jidhkooda banaynayaan, kama aysan sulin in timahooda bannaanka ay soo bixinayaan, kama aysan sulin inay dadka xamanayaan, saasay xaaladoodu ahaan jirtay, kama aysan suulin inay irtido samaynayaan oo gadaal gadaal ay u noqonayaan in alla ilaa ay ka soo dhinteen. Marka saa laygu yidhaahdo ayaan leeyahay buu rasuulku yidhi, fasuxqan liasxaabi saciir, asxaabu saciir ha la dheereeyo, cadaabka meesha ugu weyn ha la geliyo. Ummatu Maxamed ayaan nahan maanta ku andacoonaynaa. Ummatu Maxamed lama cadaabaa la yidhi. Ummatu Maxamed jannada albaabkee doonay ka gelaysaa. Ummatu Maxamed xaqiiqa waxaa loola jeedaa qof Ilaahay diintiisa raacay subxaanahu wa tacaala. Walaalay, haddii aad tahay ummatu Maxamed xaqiiqa ah, jirkaaga dabool, Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, diinta.